Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqoran, isla mar ahaantaasina lagu shaacinayey murashax Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad, oo ka mid ah aqoonyahanka reer Gabiley, islamarkaana ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta si rasmiya loogu qabtay munaasabadaasi Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaalada Gabiley iyo weliba saraakiil ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa munaasabadaasi waxay si rasmiya ugu shaaciyeen in musharaxaasi ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, kana mid noqon doono murashaxiinta u tartami doono xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Murashax Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad, oo ay bulshadani u ballan qaadeen in maalinka codka cod iyo cuduud, maal iyo muruqba ay la garab taagnaan doonaan, ayaa munaasabadaasi iyo jawigii ay u qabsoontay waxay u dhigneed sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladeennii waynu iska bilaaban doonaa insha Allah, walow aynu waqtigii dib uga yar dhacnay insha Allah. Haddana xafladeennii waynoo bilaabi doontaa. Waxaa aayadaha Qur-aanka inoogu furi doonaa insha Allah Muuse Cali. Fadlan, tafadal.
نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
صدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco. Waxaynu ku xigsiisan doonaa iyadoo xafladeena hore aynu kusii soconayno heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkoo raaliya hanuu yar kac.
Waxaan ka soo cadaynayaa in uu musharax golaha deegaanka ee Gabiley uu yahay Cabdirashiid Haybe Faarax, oo ah nin dhalinyaro ah oo mutacalima oo u qalma inuu noqdo golaha deegaanka. Marka anigu hadalkayga sii badi maayo, waxaan caddaynayaa ninkaas inuu yahay musharaxa la isku raacay ee golaha deegaanka ee Gabiley ee xisbiga Kulmiye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ayaan aada u mahadnaqayaa, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo ugu horreysiinayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay Cusmaan Xasan Mire oo ah golaha sare ee xisbiga Kulmiye, Shirwac oo guddoomiyaha xisbiga ah, guddoomiyaha haweenka xisbiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee fadhiya madasha iyaan iyagana aada u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo u soo dhaweynayaa odayaasha, dhallinyarta iyo gebi ahaan xafladdan qiimaha badan dadka ka soo qayb galay. Halkan maanta waxaan isugu nimid inaan shaacino nin mutacalima, dhalinyara oo digriga laba digri haysta, master haysta, oo dhalinyara oo ilaa wuladiisii ilaa jaamacadda labada heeru gaadhayay ninka wanka u geli jiray dalka ah ayaa ku soo dhaweynaya. Waayadii hore waynu ku barbaranaynay doorashooyinka. Sanadka waxaa loo baahan yahay dadkaan keenaynaa inay noqdaan dad dalka wax u qaban kara, dhalinyara aan balwad lahayn, mutacalimiina oo dhismaha gobolka ka shaqeeya loo baahana. Kuwaa loo baahan yahay muunadoodii weeyi inankaa Cabdirashiid. Waad wada garanaysaan, waa inankaa ilaa wuladiisii ilaa jaamicadda qof ka horreeya aanu jirin ee sidaa ku soo barbaaray. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu soo baxo oo u noqdo ragga magaalada xukuma ayaa ku ducaynaya. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo inanka uu ka soo baxayo, iyagana aan ka rajeynayno inay nala garab galaan oo ay nagala shaqeeyaan sidii inankaasi u soo bixi lahaa. Dhammaanteenna intaasaan ka shaqaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan iminka idinka yar warrami doonaa amaan information ka siin doonaa. Horta Cabdirashiid waa kuma? Cabdirashiid Haybe waa kuma? Cabdirashiid Haybe waa qof ku dhashay, ku barbaaray magaalada Gabiley, dugsigii hoose dhexe waxbarashadiisiina ku soo qaatay magaalada Gabiley, iskoolkan Sheekh Maxamed Warsame. Cabdirashiid haddaan yar idinka warramo aqoontiisa, Cabdirashiid waa nin master public health. Waxaa kaloo uu sitaa cilmiga diblomaasiyadda ka sitaa master isagana. Waxaa kaloo uu sitaa degree maamulka iyo maareynta. Cabdirashiid waa ganacsade, waa nin howlo badan soo qabtay. Wuxuu in muddo ah maamul ka ahaa shirkadda kiraysa konteenarada dekedaha Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdirashiid wuxuu qaybo badan ka soo qabtay arrimaha bulshada oo anigaan idinla hadlaya haddii aanu samafalka ka wada shaqayno. Cabdirashiid markaan idhaa maanta dadka maanta socda, anigu waxaa odhan karaya qofka macquulsanoo maraya ma jiro. Qofkii ugu macquulsanaa innagaa wadna maanta. Waxaan leeyahay maanta Cabdirashiid waynu u nimiday, insha Allah inta kalena dadkiina halkaa fadhiya.
U xidhan tahay iyo codkiisu intii kaloo dhan uu ka soo gudbay. Marxaladda kale ma dhaafinaa? Ma dhaafinaa? Soo ma geyno? Halka u sarraysa ma saarno? Waad mahadsantihiin. Waxaan imika ku soo dhoweyn doonaa Kaltuun Haaruun, guddoomiyaha haweenka ee gobolka ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Soo dhawo, Kaltuun.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa haweenka sharafta leh, cuqaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, xubnaha ka socda xildhibaanada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee uu Cusmaan Xasan Mire ka mid yahay wafdiga uu hogaaminayo. Dhammaantiin waan idin salaamo, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam madashan oo ah mid xadhigga lagaga jarayo ama lagu daahfurayo shaacinta xildhibaanka musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Cabdirashiid. Waan ku soo dhaweynaynaa edo, soo dhawow, welcome baan ku leenahay. Annagoo xisbi ahaan ama gobol ahaan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna. Kollayto siduu sheegay Muuse, doorashooyinka hore waxay ahaayeen kuwo isdabayaa oo layna oo qabasho uga biyo cabto. Xildhibaanka waxaan leeyahay waa lagu soo xulay cuqaasha, waxgaradka, mutacalimiinta, haweenka, aqoon-yahanka beesha oo dhan. Markay ku soo xuleen kadib waxaa ku qaatay xisbiga heer qaran. Annaguna sidaa lagu qaatay eena lagu kaa fasilay ayaanu kuu qaadanay, insha Allahu. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa hamigaaga siyaasadeed, hooyo, inuu Ilaahay kuu suurtageliyo. Annagu ka gobol ahaan iyo ka xisbi ahaana aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku siyaasadeed inuu kuu guuleeyo uu kuu rumeeyo ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya. Ilaahayna ha kaa dhigo. Ilaahayna ha kaa dhigo kii dalka iyo diinta iyo dadka iyo gobolkaba wax ku soo celiya. Kollayto shahaadooyinkaaga markii halkan laga qeexay, laga aqriyey, anigu niyadaadan iska inankamaa baarlamaanka laga soo saray. Laakiin waan u baahannahay dhalinyaro active ah oo ku maxay ahayd suntan inay wax qabtaan sida Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Ilaahay ha kaa yeelo kii bedela Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Cadceed sacabka laguma qarin karo. Waad ogtihiin deegaanka degmadeena Gabiley inay noqotay ta koowaad ama lambar wanka ka gashay horumarka degmooyinka dalka oo dhan. Mashruucii JPLG-ga inuu ku guulaystay Maxamed Amiin, inuu shahaadadaa ku guulaystay oo ay degmadu noqotay tii ugu waxqabad badnayd ee ugu bilic badnayd inay noqotay. Ilaahayna ha kaa dhigo sidaa Maxamed Amiin oo kale ku fikira oo ku hamiya inuu deegaankiisa ku yeelo. Asalaamu calaykum.
Iyada isdhegaysano markii kulley xafladeenu way soo qaadan doontaa, insha Allah. Intaan isku samayno dhegaysiga iyo aamuskana aynu isku yar caawino. Aad baad u mahadsantihiin. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa xubin labaad oo ku hadli doontaa afka haweenweynaha gobolka Gabiley, Cali Makiin.
Maxay ahayd lagu shaacinayo musharax Cabdirashiid Haybo Faarax. Waxaan leeyahay musharaxa iyo maxay ahayd xildhibaanada kale ee iyaguna xildhibaan Shamac oo isna ah guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee heer gobol ee maxay leeyahay Kaltuun Haruun Maxamed, maxay tahay adeer Cismaan Xasan Mire oo isaguna looga socda golihii dhexe xisbiga Kulmiye oo fulintana ah. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynaya dadweynaha kasoo.
Dhegeysanooda idinkoo mahadsan. Waxaan ku codsanayaa madaxda iyo cidda hadlaysa inay hadallada inoo soo koobkoobto. Iminka waxaa ku soo dhaweyn doonaa Ciise Sheekh Maxamed kusoo.
العالمين. Waxaan dhammaantiin idin salaamayaa intiina ka soo qayb gashay xafladda Cabdirashiid Haybe. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas dabadeed waxaan salaamayaa madaxda Kulmiye, khaasatan Cismaan Xasan Miro oo noogu weyn da ahaan iyo ahaan iyo oday ahaan iyo xil ahaanba noogu weyn, oo golaha fulinta iyo golaha dhaxaba ka tirsan, Shirwac oo guddoomiyaha ah, ururweynaha kale ee dumarka ah, dhammaantiin wadii salaamaya iyo shacabweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed hadalka sii badin maayo. Cabdirashiid waa laga warramay. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idinka warhayaa oo aanu jeebka ku haynaa, Cabdirashiid waa ninka keliya ee xilligii tirakoobka socday dadka qoranayay qof walba kaadhkiisa iyo nambarkiisa iyo codda u codaynaysaa. Cabdirashiid maanta jeebka wuxuu ku haystaa intii u codaynaya. Ma jiro musharax kale oo haysta intii u codayn lahayd tiradoodii haysta, oo qoys qoys, xaafad xaafad, magaalada Gabiley u maray. 16 qof baa maalin walba tirakoobka gelaya. Ninkan isa soo bandhigaya waa ninka hawsha intaa lee qabta. Waxaa kaloo sheegaya aan halkan ka warrama, aan fariin loo gudbinaya. Gacmaha raggu waxay ku wanaagsan yihiin isdhaafka. Dadka doonaya inaan anoo codeeyo, iyaguna ay waajib ku tahay inay i codeeyaan. Ninkan doonaya inaan u codeeyeen doonaya inuu i codeeyo, codkayga beri kuma siinayo. Shaaca runtaa la ysaga qaada. Waxa weeye gacmuhu isdhaafkay ku wanaagsan yihiin, raganimada isdhaafkay ku wanaagsan tahay. Waxaanu arrinkaa ka hadlaynaa wanaag iyo walaalnimo. Waxaana soo dhaweynaynaa cid kasta oo guud oo timaada oo isku soo taagto xisbiga Kulmiyaa. Anigu aad baan u soo dhaweynaya. Intii hore wadiga ogeynay xisbi kalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isaga walaalkiiya awooddiisiiba ku taagay. Ku soo dhowow Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo loo garanaya Jir. Soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa odayaasha, xildhibaanka, dhalinyarta, saxaafadda. Intaa kadib haddii aan soo tago, waxaa lagu soo dhaweeyey halkaa raggii tanaasulay. Marka xoolaha la dameera la iibsanayo kale, dameeraha qomarki waa dheereeyaan, kuwa kale ka dheereeya. Marka Cabdirashiid qomarkii nagu haruusoo qolayba sii jooga oo naga dheereeyey. Annaguna maan isku xaagayna, waxaan uga waa laakiin ka dheereeyey. Yaanba inuu siyaar loo shaqeeyo codkana. Intaa waxaan ku darayaa Cabdirashiid wuxuu iska sharaxa xisbiga Kulmiye. Taageerayaashiisuna waxay ahaayeen iyo beeshiisuna xisbiga Kulmiye ahaayeen, oo ah hooyadii xisbiga Kulmiye ee Gabiley Kulmiye, Kulmiye Gabiley martay ayuu ka soo jeedaa. Saa la ashligeed waxaan hore uga saaray xisbiga guddoomiye baarlamaan. Maanta Cabdirashiid oo kale deegaan uga baqan maynu nooga soo baxo xisbiga Kulmiye. Taas waa taa. Cabdirashiid wax kaluu chance haystaa, taageerayaashiisii oo tababaran oo hore u soo dadaalay oo Kulmiye ah oo Kulmiyena jooga ku haystaa. Cabdirashiid waxaa kaloo ku qaadanay, Cabdirashiid waxaa kaloo ku qaadanay, waa nin hadhow, waa niman soo qaniinay oo wax qaban karayaan eegnay. Hadhow hadduu qofku qaldamana ka qaban karayno, hadduu xagga xaaraanta ka durkana odhan doono Cabdirashiid oo ka joog oo noo qabsoomaya ayaanu u doornay qof inuu noo qabsoomaanu ayaan ku kalsoonahay. Reer Gabiley ku hadlaya, waxaan leeyahay Reer Gabiley waxaan leeyahay, hadhow nimaynaan qaban karayn ha keenina. Annagu waxaan idinka nima hadhow idinka qaban karayna hadduu qaldamo oo uu xagga xaaraanta ku dubiyo, hadduu dadka la jiijiiro, nimaan qaban karayna keena. Intaasaan ku baxaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaan halka salaamayaa xubnaha hoggaanka xisbiga ee uu ka mid yahay siyaasi Cismaan Xasan Mire, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, marti sharafta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba leh, saaxiibadeeda saxaafadda. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii Cabdirashiid Haybe Faarax horta waa nin dhallinyaradii magaalada, waa nin ciyaara Gabiley sax ah, waa nin wax fara badan koobsaday, aqoon buu koobsaday, dhaqan wanaag buu koobsaday, akhlaaq buu koobsaday. Anigu mid keliya baan uga mahadnaqaya, maadaamaan dhallinyaradii magaalada arrimaha bulshada ama waxaan bulshada rayidkaa laydhaha ka shaqayn jiray ahaa. Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii ama dhallinyaradii aqoonyahankaa ee sida joogtadaa u shaqayn jiray waqtigaan joogay naadiga Timacadde Readers Club. Isagoo waxaan xasuustaa dal shisheeye ka shaqeeya inuu waqtiyada qaar dadku markay wax ku dhiibaan kamarad bay raaciyaan. Waxa Cabdirashiid xataa waxa u dhiibay bugaag oo anu kamarad ama cid anu marag uga dhigin oo aniga iyo Ilaahuna aan uga maragnahay arrimaha bulshada. Iyo qiimaha dhallinyaradana halkaasuu ka taagan yahay. Waxaan leenahay ku soo dhawow saaxadda siyaasadda, Ilaahay ha kuu guuleeyo. Idinkuna waxaan shacabkuna mid baan leeyaho, dee aroosyada la idhaahdaa laguma raago lagamana raageen. Odayga codka gacanta maalinta magaraysa, maanta si wanaagsan baa soo camirteen, maalinta sanduuqana si wanaagsan oo camira. Wabihi nastaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Murashax Cabdirashiid Daacad oo isaguna halkaasi kala hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadani uu ku shaacinayay hankiisa ayaa halkaasi waxa uu murashaxu ka soo jeediyey barnaamijkiisa siyaasadeed ee haddiiba Rabbi uu ku guuleeyo uu ku hagi doono golaha cusub ee la filayo doorashooyinka golaha deegaanka ee Gabiley ee sanadka 2021. Waa sanadkani aynu ku guda jirnay.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan salaamayaa Ismaan Xasan Mire oo ah guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, Shirwac. Waxaan salaamayaa Fartuun oo ah gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Gabiley oo degmada xisbiga Kulmiye ku mataleysa, oqaasha, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaad ii sharafteen aad uga soo qayb qaadateen xafladdan. Walaalayaal, mahadnaqa kadib, runtii waxaan halkan kusoo bandhigayaa barnaamijkaan doonayo haddii aad ii doorataan inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaan walaal ka qaban doonaa insha Allah waxbarashada oo runtii inta xisbiga Kulmiye hayay meel fiican soo gaadhay, taasaan halkaa kasii hawla qaadi doonaa insha Allah. Waxaynu tayada gaarsiin doonaa min gobol ilaa tuulo. Waxaan kaloo wax ka qaban doonaa haddii Alla idmo inaan aasaaso iskuulka baahiyaha gaarka ah oo runtii baahi weyn u qabo gobolka Gabiley guud ahaan. Arrinta saddexaad aan doonaya inaan ka qabto waxa weeye ee waxbarashada la xidhiidha inaynu aasaasno dugsi farsamada gacanta ah oo runtii ay u adeegaan dadka ka soo baxaa gobolkeena iyo guud ahaan waddankaba, dad anfaca oo xirfadlayaal heer sare aynu soo saarno. Waxaynu fulin doonaa cilmi baadhis xeel dheer aynu ku ogaanano sidaynu u tayeyn lahayn waxbarashadeenna guud ahaan gobolka, min gobol ilaa iyo tuulo, oo runtii kor loo qaado tababarada macallimiinta ee tuulooyinka ka howlgala. Arrinta labaad aan doonaya inaan ka hadlo anoo soo ururinaya waxa weeyaan caafimaadka. Caafimaad tayo leh oo gobolka oo dhan gaadha hirgelintiisaa ku dadaali doonaa insha Allah. Macallimiinta dowladda, iskuullada dowladda wax ka dhiga oo runtii ah lafdhabarka waxbarashada gobolka oo ahaa kuwii soo bilaabay waxbarashada maanta aynu ku naaloonana halkaas joogta, inaan iyagana u sameyno caafimaad bilaasha inaynu siino insha Allah. Waxaynu hubsan doonaa mihnado oo caafimaad oo gobolka Gabiley ka howlgalaa inuu sito shahaadada la xidhiidha aqoonta uu fulinayo oo cid waliba aanay u furan sidii dukaanimada farmasiyada. Waynu xakamayn doonaa, waxaynu la socon doonaa farmasiyada iyo meheradayaasha caafimaadku inaanay dawooyin iibinin aanu dhakhtar qorin. Waxaynu ku baahin doonaa oonu gaarsiin doonaa mashaariicdeena caafimaadka tuulooyinka oo runtii baahi weyn u qaba in la tayeeyo oo caafimaadkana la gaarsiiyo MCH iyo dad xirfadlayaal caafimaad oo wanaagsan oo fulin kara adeeg heer sare ah. Walaalayaal, haddii aad ii doorataan, waxaan wax ka qaban doonaa biyaha. Biyaha baahi weyn baynu u qabnaa insha Allah, iyagana inay biyo macaan u helo gobolka Gabiley oo wada gaaro.
Dhallinyarada oo runtii ah dadka ugu badan ee gobolka Gabiley ku nool iyo guud ahaan waddankaba, waxaan u hayaa mushaarooyin weyn hadday ii doortaan inaan ka mid noqdo golaha deegaanka, inaan shaqa abuur u samayno. Shaqa abuurkaasoo keliya ma ahayn dowladda hoose la geeyey, waxa weeye inaynu fursado ganacsi u furno oo loo maalgeliyo markay la yimaadaan fikir ganacsi oo wanaagsan oo halabuur. Waxaynu kor u qaadi doonaa ciyaaraha oo runtii ay baahi weyn u qabo dhalinta gobolka Gabiley, oo marka hore waan ku hawlanaa oo qayb ka ahaa, inkastoona dadaalkaygu soo ballaadhnayn, haddana haddii ay ii doortaan waxaan runtii hirgelin doonaa liigag joogta oo wiig walba ka dhaca gobolka Gabiley oo ay ka qayb qaataan degmooyinka gobolka Gabiley oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan culayska saari doonaa fursadaha shaqo ee soo baxa in loo sinaado oo qofna aanu ku waayin cidda uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo. Danta guud ee laga gooyo beeraha la qorshaynayo waxaynu ku talageli doonaa aynu kaalin libaaxla ka siin doonaa dhisida garoomo xaafad walba leedahay oo garoomada la yidhaha mini stadium ka gaagaaban si ay u baahi baxaan dhalinta xaafaddaa degan. Dhaqanka iyo odayaasha ka shaqeeya amniga runtii iyagana waynu maamuusi doonaa. Waxaan aaminsanahay maamuuskoodu inuu yahay horumarka iyo amniga, mirgahaasoo la siin waayaana inay tahay lugooyo iyo dib u dhac. Tiirka dhaqaalaha waxaynu la dagaalami doonaa insha Allahu saboolnimada oo runtii aada u baahsan. Waxaynu kor u qaadi doonaa cashuuraha baaqda. Waxaa kaleynu samayn doonaa system casriya oo dowladda hoose ku shaqayso oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu liisan hadduu uga baahdan halkaa ka qaadan karo, hadduu cashuur bixinayno halkaa ka bixiyo isagoo gurigiisa. Waxa kale oo ku daraya waxa weeyaan guriyeynta. Qodobkaa guriyeynta waxa weeye inaynu dhisno sanad walba 10 guri oo dowladdu leedahay oo laga dhisayo danta guud, taa laga dhisi doono guryahaasoo kira jaban laga kirayn doono dadkii hayntoodu yar tahay. Danta guud waxay noqon doontaa kayd qaran insha Allah, waxayna uga faa'iidaysan doonaa hadba baahida qaranka. Waxa kaloo ka hadlaya waxa weeyaan horumarinta beeraha. Beeraha runtii waxaan ugu talagalnay inaynu tababaro u sameyno, qalabaad aynu siino, mashiina ka mid yihiin, tababaro la siiyo si loo kordhiyo wax soo saarka. Waxaynu doonayaa inaynu abuurno dakhli kale oo labaad oo aan ahayn qaadka oo dhaqaale soo gelin kara dowladda, dadka iyo jeebka dadka intaba. Maamul wanaagga waxa iga qorshaysan inaan u maamulo standard caalamiya oo cid walba u daah furan oo runtii wada xisaabtan leh oo aan la odhan maxaad qabatay, maxaa hadhan in la weydiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobayaa ugu dambeynta, waxaan aada ula dagaalami doonaa musuq maasuqa, musuq maasuqa, musuq maasuqa. Mashaariicda dalka ka fulaysa waxay u fuli doonaan Sida ay u mudan yihiin ee loogu kala baahi badan yahay ma aha sida aan doonayo anugu. Waxaan rabaa intaan waxba la qorshayn inay bulshadu ka qayb qaadato, baahidu ay ka timaado deegaanka, deegaan walba. Xildhibaan walba golaha imanayaana waa inuu igula xisaabtami karaa deegaankiisa matalaad ka hooyo halkaa ku fadhiya. Si loo sii xaqiijiyo daahfurnaanta miisaaniyadda sanad walba la sameynayo oo runtii ku iman doonta rabitaanka dadka, waxaynu samayn doonaa guddi ka imanaysa bulshada oo ka qayb qaadata kala hufidda iyo kala haadinta, sidaasna ay ku noqoto miisaaniyad dadkoo dhan la bulsha. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, laakiin sida ugu wanaagsan loo maamulo. Ugu dambayn, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad runtii maamuusteen. Allah idin sharfo. Ugu horreyn waxaan wakiilanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu asturo. Waxaad igu dooran doontaan intaa aan barnaamijka aan ka akhriyay halkaa, oo runtii markaad eegto dhaqankaygii hore iyo sidii la iga bartay, inaan fulin doono insha Allahu tacaala haddii aad garabkayga istaagto. Asalaamu calaykum.
Waa nin nadiifa, hadday noqoto balwad, hadday wax kale noqoto xumaana, waa qof aad u wanaagsan Cabdirashiid. Haddii Cabdirashiid runta marka laga hadla, anagu haddana dhalinyartii magaalada nahay, maanta cid alla cid aanu ku doorsanaa ma jirte haddii aanu gacanta ugu hayno, laakiin waxay gacanteeda ku jirtaa waa idinkee. Sidaa iminkaba uu qorshaha inoogu soo bandhigay, innaguna aynu la qaadano halkaa sii soo kulamaydin qancin, soo kulamaydin qancin. Waa saasaan isku ognahay maalinta codkana si aynu isku helno. Aad baad mahadsantihiin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, madaxda xisbiga uu nagala joogo, guddiga fulinta Ismaan Xasan Mire, xildhibaanka maanta isku soo sharaxay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, odayaasha sharafka badan ee cuqaasha ee halkan iyaguna fadhiya maanta, dadweynaha iyaguna dumarkiiyo ragga iyo dhalinyarada ee halkan iyaguna maanta sida quruxda badan lagu soo buuxiyey, bacda saxaafadda, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu halkan maanta u joognaa oon maanta u nimid oo isu soo sharaxay musharaxii ugu horreeyey ee u taagan xisbiga Kulmiye. Waa murashax u taagan ayaa iscadeeyey xisbiga Kulmiye inuu u tartamo golaha deegaanka degmada Gabiley. Aad iyo aad ayaanu anagu nin kastoo isku soo sharaxa golaha deegaanka Gabiley ka xisbi ahaan Kulmiye u soo dhaweynaynaa. Haddaan waxoogaa Cabdirashiid ku yar hakado, Cabdirashiid aniga wuxuu ka mid ahaa ardadeedii. Waa nin akhlaaq leh, waa nin waxbarashadiisu ay dhisnay, waa nin runtii aan ogahay dadka wax ka qaban kara goobtaa inuu yahay. Haddaan dhinac kale iyada ka hadlo, golaha deegaanka loo socdaa maxaa la qabanaya? Inta badan dadku qaar badan oo waxba ku ogeyn baa jira. Meel shaqo geenaya qofka oo meel baa loo shaqo geenaya, muxuu inoo qabanaya? Wuxuu qabanayaa adigu ku adeegaya. Waxaa laga rabaa inuu adigu ku adeego, bulshada u adeego, oo uu rasmi ugu adeego, oo uu arrimaha bulshada ee waxbarashadu ka mid tahay, ee caafimaadku ka mid yahay, ee arrimaha nabadgelyadu, wax badan ayaa laga rabaa inuu qabto gobolkiisa. Golaha deegaankee maanta jooga Gabiley oo runtii aniguna aan ka mid aho muddo gaaban aan ku jiray, muddo 4 bilood 5 bilood aan ku jiray hadda, oon boosishankii buuxiyey gabadhii qaaliga ahayd, Ilaahay naxariista jannaha siiya, Cibaada Maax. Maanta golaha deegaankee joogaa wax muuqda ayuu ka tegayaa, uu yahay ee hormoodka Maxamed Amiin. Lama qarin karayo. Qofkuna inuu taariikh ka tago waa wanaagsan. Wax muuqda oo gobolkan ay uga tageen oo cad bay maanta ka tegayaan golaha deegaanka ee Gabiley ee waqtigoodii dhammaaday, mana qarin karayno. Waxaa laga rabaa haddaba qofka halkaa tegaya, dadku waktiga murashaxiintu bilaabaan suulkaa soo wada xidhanayaa. Maxaa lagu garan karaa qofka ummadda itaalka daran wuxuu qabanaya? Maxaa lagu garan karaa? Ilaahay baa garanaya.
Berigaa lagu tartami jiray golaha deegaanka waxaan odhan jiray, waa maxaad ku garanaysaa qofka wax idiin qaban karaya? Dhammaan suur baan idiin wada xidhanay, waanu wadanay, waxbaan idiin qabananaa baan leenahay, waxaasaanu jiri doonaa baan leenahay. Maxaa laydin Ilaahay baa horta idiin dooni kuwo 13 qof oo ummaddan u shaqeeya, Ilaahay baa idiin dooni doona. Waxaan Ilaahay ka baryanaa kuwa idiin adeega in Ilaahay halkaa idiin geeyo. Waxaa bilaabmay murshaxiinta Kulmiyeysa soo bandhigaysa. Murshaxiintaasoo Cabdirashiid maanta ku jira wuxuu soo bandhigay isagoo aqoontiisa. Waana la kala saari doonaa ragga, oo rag badan baa musharaxnimada sheegan doona oo daysa shaacin doona oo iyaguna aqoon leh, laakiin Kulmiye wuu kala xulan doonaa. Xisbi waliba wuxuu doonayaa 13-ka qof ee halkaa fadhiisanaya dee inuu majority-ga qaato ayuu rabaa. Kulmiye inuu dhaca ma rabo, in hal qof ka dhacana ma doonayo. Waa markaa xisbigayga u hadlayo. 13-ka qof majority baan doonaynaa, qof aqoon leh, karti leh, ummaddan u adeega, inuu Ilaahay halkaas magaranaysa xisbiga nooga soo baxo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dee horta tartanku uu kolay wuu jirayaa, waa la tartami doonaa, waana la ansixin doonaa xildhibaanada golaha haddii Alla yidhaaho, waa la ansixin doonaa. Musharaxiintuna waa kuwa maanta bilaabo, way socon doonaa. Waxaana annaga noogu qasaba xisbi ahaan inaanu qof kastoo xisbiga Kulmiye isku sharaxaya aan joogsano oonu magaranaysaa taageerno, hadalno. Sida waan ku hadlaya. Waan gaarsiinayaa anu. Waxaan kaga baxayaa kulli hadalka badin maayo, Cismaan baa iga dambeeya oo aan ka fadhiya. Waxaan kaga baxayaa wanimayow, waktiga golaha deegaanka maa berigii hore kaarka lama haysan, codka waa lagu celcelinaya. Maanta kaar baa lagu codaynaya. Qofkan kaar buu u baahan yahay, qofku kaar in loogu codeeyo buu doonayaa, qof ku celcelin karayaana ma jiro. Maxaa haddaba la rabaa? Berigi horeta dhowr iyo toban urur baa sharaxnaa oo laga sharaxnaa, Qasan baa laga sharaxnaa, waxaa laga sharaxnaa Kulmiye, Wadani, magaranaysa way badnaayeen, Xaqsoor, Ummadda, xisbiya badan. Maanta waa saddex xisbi baa tartamaya. To qofku cod badan baa laga doonaya, kaarna waynu ku codaynaynaa. Bal halkaa intaa layskugu noqdo oo waxa weeye dadku iyagoo isku tanaasulay, waan mahadnaqayaa u tanaasulay. Maanta waxaa fadhiya halkaa Maxamed oo isagu tanaasul ka mid ahaa dadkii tanaasulay. Waxaa loo baahan yahay in la isku tanaasulo. Xisbiguna waktiga soo socda sidaas uu kala xulan doona haddii la yidhaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen meeshaa la tegaya ee xildhibaanadu maanta yaraadeen 13-kaa inuu Ilaahay inoo geeyo dad ina anfaca oo ummaddan u adeega.
Wallaahi wabarakaatu. Ee dhammaan xubnaha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan sidii loo abaabulay, waxaan aad iyo aad baan iga mahad celinayaa. Leena waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Halkan waxaanu u nimid marka ugu horreeya idiin soo gudbiyo madaxda xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo salaanaad iiga sido inaad iga guddoontaan oo soo salaamaya. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu hambalyeelayaa musharaxa Cabdirashiid Haybe oo leeyahay waan kugu soo dhawaynaynaa musharaxnimada. Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo. Sida khudbaddii aad akridayna inaad ka dhabay doontaan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Taa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan kuu sheego waxaad beddelaysaa, sidii guddoomiye u sheegay, gole degaan Gabiley ka dhisan, taariikhda golayaashii degaankee soo maray, golaha degaankee ugu fiican, ugu quruxda badan, ugu waxqabtay in lagu ammaano oo la yidhaah waad mahadsantihiin. Nimanka taariikhdaa dhigay oo sharafkaa dhigay oo guddoomiye u yahay Maxamed Amiin iyo xubnahaba aad iyo aad baan u ammaanaynaa waxay ka qabteen gobolka taariikhda.
Wanaagsan ragga dhigay, raggii bedeli lahaa markaa tiin waxaa idinka horreeya legacy ay dhigeen, sharaf ay dhigeen, waxa qabad ay qabteen. Qorshaha wixii ka qurux badan inaad keentaan ayaa laydigu qiimayn doonaa insha Allah dhammaantiin 13-ka xubnood. Waxaa kaloo jeclahay inay u bushaareeyo Gabiley, gobolka Gabiley, biidni Illaahi alkariim. Waxaynala dhalinyaro badan, aqoon-yahana, waxgarada, aqoon badan leh, iyaguna inay qiimeeyaan dadkii ka horreeyey. Maanta qiimeyn baa la sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu qiimeeyey dowladihii hoose, ka soo bilow Ceerigaabo, Lascaanood, Berbera, Hargeysa, Boorama, Saylac, Gabiley. Qiimayntii lagu sameeyey nambarka koowaad Gabiley baa gashay, golaha deegaanka ee Gabiley. Marka waxaynu uga mahad celinaynaa dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee 21-ka ka kooban ee uu guddoomiye u yahay Maxamed Amiin Cumar, oon leenahay Ilaahay jazaa'i ha idiga siiyo, howl fiican baad qabateen. Laakiin waxaan idiga codsanaynaa inaad rikoord fiican oo qoran oo la raaco aad dhigtaan. Dadkeennu rikoord ma sameeyaan, mustaqbalka waxay halkaasay kaga tagaan, wixii ay ogaayeenna way qariyaan. Waxba ha qarinina, shay waxbay ag joogo. Waxaan leeyahay wixii mashaariic ee yaalla ee ugu tala gasheen ku wareejiya insha Allah. Haddaad idinku sharaxdaan oo soo noqotaanna, dee waa awoodda Ilaahay baa leh. Marka waxaad leeyahay aad iyo aad baan idiin mahadnaqaynaa. Nimanka musharaxana waxaan leeyahay ummaddaasi qaabka sharafta qiimaha kuu leeyahay ma aha intan uun, inta badan baa maqan. Dadku ha kuu sinaadaan, cadaalad ogow, ka ku doortay, ka ku diida, intuba mas-uul baad u noqonaysaa. Qiimee, cadaaladana ogow. Waxaan dardaarankayga waxa weeyaan insha Allah haddii Ilaahay loogu talagalay waad ku guulaysan. Dhammaantiin saxaafadda, cid kastoo ka soo qayb gashay ah, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guul baan ku rajeynayaa. Shirkuna wuu inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee.